Shirkadda Gamuur General Trading Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku wareejiyey gaadhi iyo 100 xabo oo qalaba. Munaasabadda lagu wareejinayo waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha waaxda bilicda iyo bulshada ee dowladda hoose, maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Gamuur iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Subeer Daahir Gamuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Gamuur.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa dowladda hoose oo beri beri ay tahay maalintii ololaha degmooyinka Somaliland ee Hargeysa, oo 100 dhasbiin oo qashinka iyo gaariga hayska halkan yaala. Halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha Khadar Cabdeeq iyo barsaabka gobolka Jaamac iyo maalin ku-xigeenka Hargeysa Khadar iyo Xajidaar Aabba. Alxamdulilah, waxaan leenahay kusoo dhawaada warshadda Gamuur oo soo saarta waxyaabo badan oo ka mid ah tawaangida iyo furniture-kii oo iyo kalluunkii iyo doonyihii kalluunka. Maanta waxaan ka qayb qaadanaa inaan qashin ka qayb qaadano. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Xaaji Daahir Maxamuud Gamuur, mulkiilaha shirkadda, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
100 dhasbiin oo haddii iminka leeyahay kuwa maxaa la yidhaahdaa 100 dhasbiin ayaanu doonaynaa inaanu kaga qayb galno. Waxaan aanu ka codsanaynaa in haddii iminka leeyahay si qashinka loo qabto inaad magaalada ku amartaan, ya inaad magaalada lagu wacyigeliyo in qashinka la qabto, in qashinka la qabto. Waayo haddii qashinka la qabto dee waa la hayn karaya, laakiin haddii suuqa lagu sii daayo ma dabayshii baa qaadaysa. Marka 100 midh iyo halkaa gaadhi ayaanu ku wareejinaynaa. Berrina waanu ka qayb gelaynaa ololaha haddii alla yidhaahdo. Inta ololuhu socdo 30% ayaanu dhimaynaa, 30% ayaanu ka dhimaynaa haddii alla yidhahdo qiimaha, si ay dadweynuhu uga qayb qaataan, si ay qashinka u qaban lahaayeen, si qashinka ay u qaban lahaayeen. Tiradoodana waxa weeyaan kaa weyn waa 25 xabo, number 2-gana waxa weeyaan 25 xabo, oo kana kaasina waa 150 xabo. Wixii kale loo baahda ee dowladda hoose nooga baahdo waa garab taagannahay. Waxaa kaloo aanu haynaa bicihii aanu diyaarinay ee aanu doonaynay inaanu burburino, iyagana waxaynu maalinta dooxa la tagay ama qashinka lagu soo ururinayo, iyagana gaari baanu keenayna haddii la yidhaha gaari bicihii oo dadku ay gacanta inta qaataan qashinka lagu ururinayo.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose, maayir ku-xigeenka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo dhammaantood si wadajira ugu mahadnaqay shirkadda Gamuur.
Maxay ahayday uu geliyey warshadaas, waayo wuxuu sameeyey shaqo abuur badan oo qarankaa 500 oo qoys in ka badan amba shaqaalaha ayuu halkan ka sheegay inay ka shaqeeyaan maxay ahayday warshadiisa. Dee taas wax la odhan karaa maanta waa ganacsi guulaystay. Dee runtii maantana wuxuu marayaaba heeru maanta gaadhi iyo qashinkii inuu dib ugu soo celiyo dadkii maxay ahayday kastamarkiisii. Runtii ninka ganacsadii markuu dee faa'iido amba uu horumar gaadho, dee nin iyo aqligii maanta mar hadduu gartay inuu caasimaddii gaadhisiiyo iyo 100 dhasbeen, maanta waxaynu leenahay hambalyo, halka hiigsanaysana Ilaahay ha ku gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay deeqda iyo waxtarkaa weyn ee dowladda hoose ee caasimadda aad ku wareejisay. Waxa weeyaan gaadhigaa waanu kaa guddoonnay, agabkaa kale ee dhasbiinada leh ee faraha badan lana ee 100-ka xabaana waanu kaa guddoonnay. Allah kuu barakeeyo ganacsigaaga, Allah kuu barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaanu leenahay shirkadda Gamuur qiimo dhimista weyn ay idiin samaysay ka faa'iidaysta. Qiimo dhimistaasi waxa weeyaan waxaanu jecelnahay annagu guri walba in xabad dhasbiinkaasa laga helo, si hadhow toole markuu gaadhigu ku yimaado aayar si yaroo fudud gurigaaga looga qaadi karo. Qof kasta wuxuu ku amran yahay uu ku qasban yahay inuu gurigiisa dhigto wuxuu ku rido qashinka, amba kana ahaado amba kuwa kala ahaadee. Kan baana muhiima inuu qofku dhasbiin uu ku rido oo qashinka iskaga guro. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu leenahay guri walowba qashinkaaga gurigaaga ha loogu yimaado si lagaaga qaado.
Labaad unit baanu iminka dowlad hoosaan dhisaynay wacyigelinta hal gaadho dowladda hoose leedaa ku bilownay. Iminka broseska wuxuu ku jiray runtii qalabkiisii wixii lagu xidhayay waa wax lagu diirsaday isagoon gaadhigii hore weli soo bixin in Gamuur gaadhigii labaad keeno. Ganacsatada kalena waxaan leenahay lagu soo daydo ilaa 10 gaadhi meelaha ayaan jecelahay unitkaas.
Inuu gaadho wacyigelinta runtii bulshada la gaarsiiyo.
Waan idinku hambalyaynaynaa, waa isku kiin garab taagaynaa, waan idinla shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Dalkiina waxaa gashataana waxa weeyaan waa wax runtii idiin yaalla oo abaalkeeda aakhiriya adduunyada labadaba aad helaysaan. Ganacsatada kalena inay ku daydaan oo horumarka dalka laga qayb qaato. Dowladnimaduna waxay ku dhismaysaa marka bulshada iyo dowladdu ay iskaashadaan.
Ridwaan Salebaan Carabsaan TV, Hargeysa.